Aniguna qalad baan aqaan qofku inuu kasoo horjeedo. Xor buu yahay qofku dan inuu mabdi'iisa taageeratay, wuxuu taageersan inuu sheegtay isaga xaq ula qofku. Dee freedom of speech baa adduunka ka jiro, social media ayaa waxa dee adduunka loo isticmaalaa. Dee qofku inuu dareenkiisa ku cabiro ma diidan ka xasaqaystay taageeranimadiisu taageeraya dadka gobolka Sool ee Somaliland kasoo horjeeda, anuu ma diidani. Qof kastoo magaranaysa dadkaa taageersana ma diido ee caadifadii xumaantii qabiilkaa nacabahay anigu. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirasaaq Maxamed iyo Caawil Official iyo pageka Cabdirasaaq Maxamed oo mar labaad kaga soo noqonay. Waa anigii muddo dheer iyo waqti dheer aynu kala maqnay, weyniga ku ballansanayn halkan update ka noqono muuqaalo badan maalintii idin soo geliyay. Saaxiibayaal, hadalka badin maayo saaxiibayaal. Maanta saddex arrin baan doonaya inaan ka hadlo. Saddex arrin saaxiibayaal doonaya inaan ka hadlo, waxaan doonaya soo kookoobo. Waan idinku ballan qaadintan arrimaha Somaliland iyo xasaasiyadda gobolka Sool jirto dariiska baan wax ku duwaynaa oo dalkeena difaacayna oo qarannimadeena iyo Jamhuuriyadda Somaliland aynu la garab taagana, ciidankeena qaranka, dadkeena shacabka iyo madaxdeena baynu la garab taaganahay inaynu muujino. Ma fahanteen? Horta saaxiibayaal, maanta waxaan idin wada saddex arrin. Arrin waxa weeyaan arrintaa ku saabsan magaranaysaay og iyo ciidamada diyaargarowga ciidamada qaranka insha Allah iyo gulahooda faraha badan ee soo hoyin doona Ilaahay idinka horena usoo hoyin haddeena soo hoyin doono, iyo arrinka ku saabsan Ilka Case Qays iyo Maxamed Biki oo arrinta qadiyadda Somaliland isku dagaalay iyaguna. Ayaan saaxiib doonaya arrinkaan intaan inaan horta dul istaago. Ee baladu halkan imika marna haddaad soo gaadhay, maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay muuqaalkan aad garaysid, YouTube-kana subscribe garaysid, Cawil Official ba ku qoran, gashida kusoo biirsid. Qabiil iyo caadifada naga reeban, mabda baynu isku haynahay, qabiil iskuma hayno. Dhulbahanta wada sharaf badan, Majeertana wada sharaf badan, Isaaqna wada sharaf badan, Hawiyana wada sharaf badanoo ma raba aniga qabiil iyo caadifada igama helaysaan, laakiin mabda la dhaha Somaliland, Puntland iyo waxaad ku taqaanaa Khaatumo aynu isku haynaa saaxiibayaal. Marka mabda'ana dee weligeed baa la isku leen jiray, dee hadba kii guulaystay guushu raacdo ayaynu eegi doonaa. Laakiin waxaad imika horta guusha waabaad naga haysaan, bal guulaha dambe aynu eegna insha Allah billahi kariim. War waa fahanteen soo maaha? Waxaa la ninka ragga markaad libintiisa qortaa dantaada loo qoraa. Taa horta waan idin leeyahay saaxiibayaal, laakiin qaranku waa guuleysanaya Ilahay idankii. Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa garab taaganahay. Qarankeena Somaliland wuxuu inooga qiimo badan yahay wax kastoo adduunka korkiisa saaran, waa uu inooga qiimo badan yahay. Marka adigu inaad taa ogaato daawadood, ma garanaysaa meel kastoo laga hadlayo inaad cirka geyso, taasaan kaaga rajaynaya. Waayahay, aan soo noqdo. Saddex arrin baan saaxiib doonaa intaan ka hadlo. Arrin waa arrinta Maxamed BK Elkaas oo arrimaha Somaliland isku dagaalay. Arrin waa arrinta dhalinyarada social media isticmaashay halka milyan inta ka badan haystay fanaaniinta ah. Arrin waxa weeye arrinta gobolka Sool iyo ciidamada qaranka. Waxaan ku hormariyay arrinta gobolka Sool iyo ciidamada qaranka. Ciidamada Qaranka Somaliland sidaan ka war hayno, abaanduulaha guud ee ciidanka Qaranka Somaliland iyo jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaranaysaa Nuux Ismaaciil Taani iyo Jenaraal Afguduud iyo Madaxweynaha Somaliland, waxaa lagu wadaa maalinimada Arbacada in lagu soo foodale inay hadlaan oy mabda'ooda dagaal iyo xilligay qorshaysan iyo waxyaabaha u qorshaysan oo inkastoon dada shaacin karin ciidanka qaranku xilligu baxayo, xilligu duuliyo, xilligu tegayo toona aan la sheegi karin, ee inay hadli doonaan maalinimada Arbacada Ilahay idankii. Halka kale maadaama ku bishaarinayana waxay tahay reer Somaliland oon idin leeyahay saaxiib yaal ka daaya hal maada. Horta dhaliil baan wadaa maanta. Dhaliishaan idin wada waxa weeyaan wasaaradda difaaca Somaliland hal maada halkan uga diraya. Mas-uuliyiintooda haddii daawadaan muuqaalkan loo meeshin karayo, haddaysanay daawaninna waxaan leeyahay saaxiib yaal halkan uga yeedho, commentiga uga yeedho qofaad ka garanaysaan wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo mas-uul ka ah, halkan kasoo meeshin kara baan kule daawado, waa kugu xujo taas. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, ciidamada Qaranka Somaliland iyo ciidamada gawaadhida shiraaqana dhowr iyo soddonka gaariya baxaya duubasana baraha bulshada soo gelinaysaan, ilmaada reyaal ka daaya. Ciidanka qaranku inuu dhoola tuso iyo inuu halkaasaan soo soconay, halkaasaan maraynaa, midna maanta lama gudboon. Waxaa maanta la gudboon habeen madow inuu ka dhex tooso goobta uu doonayo. Hal maado kana waa ugu sii daraya oon idin leeyahay saaxiibayaal, waxaan idin bushaarinaya oon idin leeyahay saaxiibayaal, aan idinku baaqaya weliba. Waxaa la dadku nin rag isagu kula dagaalamaa loola dagaalamaa. Waxa ninka askariga lagu magaranaysaay ee ninka askariga waxaa lagu tababaray, la tababaraya ciidamada soo qaadanay. Qofku hadduu xabad kaala hor yimaado, xabad kala hortag. Hadduu dhagax kaala hor yimaado, dhagax kala hortag. Haddii uu jabhadin kaala hor yimaado, jabhadin kala hortag. Hadduu miino ku aasa, miino u aas. Ciidamada Qaranka Somaliland waxaan ugu bashaareynaya oon idin leeyahay saaxiibayaal, hadday idin jabhadeeyaan u jabhadeeya, hadday godka idin galaan godka u gala, hadday meel idin jidgooyadaan idinkuna maanta idin jidgooyaya. Kaad ka qabataan oo nin Soomaaliyeed waxba ha yeelina, idinkoo gacantiisa uga haya oo u dhaashayo soo dusha uga marinaya intaad qabataan weliba sii daayo tolkaa ku noqon dhaha halkaad ka dagaalamaysa uta ku dhow, weliba mar labaad lasoo dagaalan dhaha. Sharaftii karaamada taasi ku jirtaa. Taasaan horta idin leeyahay. Ta kale labadan saaxiib baa lasoo degay waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa la ciidamada fiidiyada ka duubansan baraha bulshada ku baahinaysaan iyo gawaadhida ciidanka la taargetgaraysanaya lambarada la qorinayaad baahinaysaan ka daayaan ilaa idinkana. Taasaan idinkana idinku baaqayaa oon leeyahay halkan ugu soo meeshin karaaya. Arrinta Maxamed BK yalka casiqayso cirkaas kusii sharaartay.
Iyo Somaliland qadiyadoodu aada usii fogaatay, iyo fanaaniintii iyo dadkii baraha bulshada ku jiro sidaa u kala dilaacay. Waa la kala dilaacay, waa la kala meyr dilaacay, nin waliba ciddiisu raacay in yaroo kamida mooyaane. Laakiin anugu qabiil dadkayga kuma taageersan, qarannimo ku taageersanahay. Maalintii qabiil gaadho waa ka baxaya. Anu qabiil anu shaqo kuma lahaan, nin qabiil anu mihi, in ummadda Soomaaliya o dhan daawato oo u dhex abaarhay. Arrinta gobolka Sool iyo Laascaanood qarnimadeydii mabda'ayga ayaan uga soo horjeedaa, qarankaygan taageersanahay. Ma fahanteen? Haddaba arrinka adii wada waxa weeye, saaxiib yaal, maanta BK iyo Ilka Case Qays hadaladooda hadalla aad u xarf badan bay isweydaarsanay. Ilka Case wax arki lahaa kii munaafiq BK waana iisoo jawaabay. Horta BK heesta magaranaysaa uu soo qaaday ee ahayd "Goblan iyo agoon baa geesaha ka joogo, nafa gees iyo dhaydh" miyaa horta saas yaa horta heesta ma wadahaye. Heesta wuxuu qaaday Maxamed BK 2011-kii haddaanan qaldanay, ama 12-kii ama 11-kii intii udhexaysa aad ku weeyaan. Waxa weeyaan xilligaa wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan laanta anigu hadda aan ka tirsanahay Saxansaxo ama wacyigelinta loo yaqaano ayaa ka tirsanaa xilligaas oo magaranaysa uu joogay. Markaas runaantii xilligaa qarankiisa ku dhiirigeliyay, maanta iyadoo bilaabmiisigu qarankiisa ku dhiirigelinayo, dalka iyo dadku hore u soconayaan baa leeyahay. Ma fahantiin? Laakiin hal maadaan leeyahay Ilka Case Qays iyo fanaaniinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala, horta mabda waa muhiim. Qofku hadduu mabda iyo mabda hadduu haysto, mabda'iisa hadduu taageersan yahay, anigu qalad baan aqaan qofku inuu kasoo horjeedo. Xor buu yahay qofku dan inuu mabda'iisa taageero, dee wuxuu taageersan inuu sheegtay isaga xaq ula qofku dee freedom of speech baa adduunka ka jiro, social media ayaa waxa dee adduunka loo isticmaalaa. Dee qofku inuu dareenkiisa ku cabiro ma diidan Ilka Case Qays dee taageeranimadiisu taageeraya dadka gobolka Sool ee Somaliland kasoo horjeeda, anuu ma diidani. Qof kastoo magaranaysa dadkaa taageersana ma diido. Ee caadifadii xumaantii qabiilkaa nacabahay anigu. Waxyaabaha Isaaq iyo Daarood iyo hebel laga sheekeeyo wax qurux badan maaha. Waxa qabyaalada loo yaqaana waa la tacaarufun, in laisku afkarto, laisku garto hadee Ilaahay uu sameeyo. Dee qofka daal kasoo jeeday jinsiyadiisana ogaada, laakiin mabda dee wax muhiima weeye. Mabda de waxa dee dadkaagii, dalkaagii, qaranka ku taageersan tahay. Marka Ilka Case Qays hal maadaan leeyahay, inaad qabiil cadeeyo, inaad reer cayda wax kuu sharaf badan maaha, laakiin mabdaaga inaad cadaysa dee anigu waan kugu taageersano, cid diidani ma jirto. Ma fahantiin? Laakiin hal maadun baan ku leeyahay, Ilka Casow, waxaan wada ogsoonahay ninka munaafaqa inaan guuleysanin. Tusaale horgaa waxaan kugu soo qaadanaya ninka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac aabihii ayaa gobolka Sool lagu qabtay maalintii joogto dagaalka. Cabdiraxmaan Xasan ayaa lagu qabtay gobolka Sool. Ma fahantiin? Weliba isagoo qarankiisa kasoo horjeeda, aabihii oo qarankiisa dagaalamaya la qabtay. Marka qofka dadkiisa dalkiisa caasiga ku ah meel weyn buu Ilahay wax ka jaraa. Marka taana tusaale yar dhow ayaa la isku soo qaadanaya. Haddaba arrinkan maanta duniyaan kusoo koobay, saaxib bel, waxa weeyaan arrinta Maxamed BK iyo Ilka Case Qays wax hadda bilaabmay maaha. Maxamed BK waana dalkiisa dadkiisa taageersan. Ee ninka lagu magacaabo ii sheeg ee magaranaysa Ilka Case Qaysna waa nin mabda'aas aaminsan, laakiin waxaa ku leeyahay caadifadii reernimada iska daaya, oo dadka Soomaalida waxaan kula talinaya inaad mabda'aagu cadaysato. Ma fahanteen? Taa halkaasaan ka leeyahay. Ta kale waan soo koobay, waxaan arkay fanaan lagu magacaabo Rasmi Rays oo walaashayna oo reer Nairobiya, oo waxaan arkay iyaduna si aad iyo aada magaranaysa iyaduna u dabaaldegaysa. Malaa intii farxaan yaraad naga jaraysa, intii Somaliland naga jari maysid baan leeyahay. Dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya maanta waxaan leeyahay Soomaalinimadana deeqda. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay qarnimadana deeqda, oo qarnimada wax kasta ayay ka facweyn tahay. Ku xisaabtan taas. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib. Waa idiin mahadcelinaya, mahadcelinteeda ku ballaaran. Haddaad qabiil aad igula joogtay waad iska tegi kartaa, laakiin haddaad qarnimo iyo reernimo, qarnimo haddaad laakiin igula joogtay waad joogi kartaa. Ma fahantiin? Anuna dalkiisa dadkiisa ka faana mihi. Dhalinyarada social media isticmaashay kale reer Somaliland baan wax la qabaa oon la mabda ahay. Haddaad aaminsan tahay inaan magaranaysaa waxyaaba caynkaas oo kale ay fool xun tahayna, aan reerkaaga macaayo, xaq baan u leeyahay commentigaaga inaad bixisid. Haddaad caydina xaq baad u leedahay, oo aniga ayaan kusoo fadhiistay. Aad baan idin salaamaya.